Waxaan uga dan leeyahay, Saylac maaha deeq iyo hadyad la isku darayee, waxa dhowrta duulo waa daarad samaroon. Cid kastoo danaysina iyadaa ka diga rogan markay dakhara gaadhaan. Haddii taa mid lagu daro, dagaalkii sokeeyaha dabayaaqadiisii kumaa beledka soo degay? Yaa loo dawarayey dowladaha shisheeyuhu la rabeen in lagu daro dalka maanta qaranka? Haddii dood la kala furo si loo helo dembiilaha shalay degalka soo galay, kumaa dib u gurguurtoo degi jiray Itoobiya? Nabadiyo dagnaanshaha haddii layska daayo, hubka nuuca duugga ah digtoonow lasoo dhaho, misna qoriga daayacan darandoori loo rido, kumaa didi sidii adhi? Haddii laysyar diriro oo kaftan yahay dagaalkuna, ayaa maanta dudi kara oo Daahir soo furay Saylac dacaladeedii oo gerigo'an docdeedii oo soonaha la doodsiyey. Afartaa digniin iyo rugta dabagalkeedii dheh, isagiyo darxumadii dheh. Isku soo dabaaloo deelayd waa kow. Waxaan ahay dab iyo holac la damshoo la daaro, markuu toosa diriree duhur laysku hagar baxay. Hurdonimay dulaysaa dibi dhalay siciisuye, maandeeq hashaydii aanu diiday gaalkaba, markaan maanta dabarkiiyo kasii daayay seetada. Ninka eegga doonee inuu maalo daayo, inuu dooxa damacsani caqligiisu darana. Madarmaan ninkii lahaa duleedkiisa joogtaa dalxow gaaja haysiyo dugaag soo haweystaa. Afartaa tix diristeed, arar iyo dulmarideed iyo bilow digniineed dheh. Afar kalina waa dirir iyo dabagalkaygii. Haddii taa mid lagu daro, tusaale waxdoojee maska daaqan leylkee jawharadda daartaa, kama baqo in loo duso dahabka agtiisiyo yaal darafyadiisa, waa dilaa ugaarsada cidda dabaa ka soo galo. Dulucdiyo ujeeddada waxaan uga dan leeyahay, Saylac maaha deeq iyo hadyad la isku darayee, waxa dhowrta duulo waa daarad samaroon. Cid kastoo danaysina iyadaa ka diga rogan markay dakhara gaadhaan. Haddii taa mid lagu daro, dagaalkii sokeeyaha dabayaaqadiisii kumaa beledka soo degay? Yaa loo dawarayey dowladaha shisheeyuhu la rabeen in lagu daro dalka maanta qaranka? Haddii dood la kala furo si loo helo dembiilaha shalay degalka soo galay, kumaa dib u gurguurtoo degi jiray Itoobiya? Nabadiyo dagnaanshaha haddii layska daayo, hubka nuuca duugga ah digtoonow lasoo dhaho, misna qoriga daayacan darandoori loo rido, kumaa didi sidii adhi? Haddii laysyar diriro oo kaftan yahay dagaalkuna, ayaa maanta dudi kara oo Daahir soo furay Saylac dacaladeedii oo gerigo'an docdeedii oo soonaha la doodsiyey. Afartaa digniin iyo rugta dabagalkeedii dheh. Afar kalina waa dood iyo darajadaydii. Haddii taa mid lagu daro, degmadayda hodanka ah guryihii ka dumay shalay derbiyadii ku xeernaa ayaa dirkay ahayn oo sonkor wada daxiin iyo ku talbiisay daasado. Haddii taa mid lagu daro, ahay Xaaji Diidiyo raggii daaray laydhkiyo kuwii dilay Iblayskiyo Calidable kumuha. Haddii taa mid lagu daro, dugaaggii gumaystaha yaa shalay la diriro saxiix dunidu haysana kaga duugay saan iyo harag maanta dubayaal? Yaase dunidu barato oo dowladnimo tis qaadiyo dhisay damal harweyn oo maantana ku dumi kara gacmahooda dahabka? Haddii taa mid lagu daro, dooxaar ku nool yahay dacow lagama waaye, nin ilduufay aarku nasiibkiisu daran yahay. Taana waxaan ku daayaa mahmaad doorxulaa tidhi: dameer farasya lagu daray damiirkeedu garan waa inay faraska duwan tahay. Dulucdiya ujeeddada waxaan uga dan leeyahay, maalmaha dawaafaa ma dhashaan dadnimadoo ruux daraato jiirhayd inay maanta diig tahay sharci diidayaa jira. Afartaa daraasayn maasada duxdeed iyo shar dahsoon burburintii dheh, dacar iyo qadhaadhkeed, dulli iyo tarxiilkii, isagiyo darxumadii dheh. Isku soo dabaaloo deelayd waa kow. Waxaan ahay dab iyo holac la damshoo la daaro, markuu toosa diriree duhur laysku hagar baxay. Hurdonimay dulaysaa dibi dhalay siciisuye, maandeeq hashaydii aanu diiday gaalkaba, markaan maanta dabarkiiyo kasii daayay seetada. Ninka eegga doonee inuu maalo daayo, inuu dooxa damacsani caqligiisu darana. Madarmaan ninkii lahaa duleedkiisa joogtaa dalxow gaaja haysiyo dugaag soo haweystaa. Afartaa tix diristeed, arar iyo dulmarideed iyo bilow digniineed dheh. Afar kalina waa dirir iyo dabagalkaygii. Haddii taa mid lagu daro, tusaale waxdoojee maska daaqan leylkee jawharadda daartaa, kama baqo in loo duso dahabka agtiisiyo yaal darafyadiisa, waa dilaa ugaarsada cidda dabaa ka soo galo. Dulucdiyo ujeeddada waxaan uga dan leeyahay, Saylac maaha deeq iyo hadyad la isku darayee, waxa dhowrta duulo waa daarad samaroon. Cid kastoo danaysina iyadaa ka diga rogan markay dakhara gaadhaan. Haddii taa mid lagu daro, dagaalkii sokeeyaha dabayaaqadiisii kumaa beledka soo degay? Yaa loo dawarayey dowladaha shisheeyuhu la rabeen in lagu daro dalka maanta qaranka? Haddii dood la kala furo si loo helo dembiilaha shalay degalka soo galay, kumaa dib u gurguurtoo degi jiray Itoobiya? Nabadiyo dagnaanshaha haddii layska daayo, hubka nuuca duugga ah digtoonow lasoo dhaho, misna qoriga daayacan darandoori loo rido, kumaa didi sidii adhi? Haddii laysyar diriro oo kaftan yahay dagaalkuna, ayaa maanta dudi kara oo Daahir soo furay Saylac dacaladeedii oo gerigo'an docdeedii oo soonaha la doodsiyey.
Afartaa digniin iyo rugta dabagalkeedii dheh. Afar kalina waa dood iyo darajadaydii haddii taa mid lagu daro, degmadayda hodanka ah guryihii ka dumay shalay derbiyadii ku xeernaa ayaa dirkay ahayn oo sonkor wada daxiin iyo ku talbiisay daasado. Haddii taa mid lagu daro, ahay Xaaji Diidiyo raggii daaray laydhkiyo kuwii dilay Ibleyskiyo Calidawle kumuha. Haddii taa mid lagu daro, dugaaggii gumaystaha yaa shalay la diriro saxiix dunidu haysana kaga duugay saan iyo harag maanta dubayaal. Yaase dunidu barato oo dowladnimo tis qaadiyo dhisay damal harweyn oo maantana ku dumi kara gacmahooda dahabka. Haddii taa mid lagu daro, dooxaar ku nool yahay dacow lagama waaye nin ilduufay aarku nasiibkiisu daran yahay. Taana waxaan ku daayaa mahmaad doorxulaa tidhi: dameer farasya lagu daray damiirkeedu garan waa inay faraska duwan tahay. Dhulucdiya ujeeddada waxaan uga dan leeyahay, maalmaha dawaafaa ma dhashaan dadnimadoo ruux daraato jiirhayd inay maanta diig tahay sharci diidayaa jira. Afartaa daraasayn maasada duxdeed iyo shar dahsoon burburintii dheh, dacar iyo qadhaadhkeed, dulli iyo tarxiilkii, isagiyo darxumadii dheh. Isku soo dabaaloo deelayd waa kow. Waxaan ahay dab iyo holac la damshoo la baaro markuu toosa diriree duhur laysku hagar baxay. Hurdonimay dulaysaa dibi dhalay siciisuye maandeeq hashaydii aanu diiday gaalkaba markaan maanta dabarkiiyo ka sii daayay seetada. Ninka eegga doonee inuu maalo daayo inuu dooxa damacsani caqligiisu darana. Madarmaan ninkii lahaa duleedkiisa joogtaa dalxow gaaja haysiyo dugaag soo haweystaa. Afartaa tix diristeed, arar iyo dulmarideed iyo bilow digniineed dheh. Afar kalina waa dirir iyo dabagalkaygii haddii taa mid lagu daro, tusaale waxdoojee maska daaqan leylkee jawharadda daartaa. Kama boqo in loo duso dahabka agtiisiyo yaal darafyadiisa waa dilaa ugaarsada cidda dabaa ka soo galo. Dulucdiyo ujeeddada waxaan uga dan leeyahay, Saylac maaha deeq iyo hadyad laysku darayee waxa dhowrta duulo waa daarad samaroon. Cid kastoo danaysina iyadaa ka diga rogan markay dakhara gaadhaan. Haddii taa mid lagu daro, dagaalkii sokeeyaha dabayaaqadiisii kumaa beledka soo degay. Yaa loo dawarayey dowladaha shisheeyuhu la rabeen in lagu daro dalka maanta qaranka. Haddii dood la kala furo si loo helo dembiilaha shalay degalka soo galay, kumaa dib u gurguurtoo degi jiray Itoobiya. Nabadiyo dagnaanshaha haddii layska daayo hubka nuuca duugga ah digtoonow lasoo dhaho, misna qoriga daayacan darandoori loo rido kumaa didi sidii adhi. Haddii laysyar diriro oo kaftan yahay dagaalkuna ayaa maanta dudi kara oo Daahir soo furay Saylac dacaladeediiyo gerigo'an docdeediiyo soonaha la doodsiyey. Afartaa digniin iyo rugta dabagalkeedii dheh. Afar kalina waa dood iyo darajadaydii haddii taa mid lagu daro, degmadayda hodanka ah guryihii ka dumay shalay derbiyadii ku xeernaa ayaa dirkay ahayn oo sonkor wada daxiin iyo ku talbiisay daasado. Haddii taa mid lagu daro, ahay Xaaji Diidiyo raggii daaray laydhkiyo kuwii dilay Ibleyskiyo Calidawle kumuha. Haddii taa mid lagu daro, dugaaggii gumaystaha yaa shalay la diriro saxiix dunidu haysana kaga duugay saan iyo harag maanta dubayaal. Yaase dunidu barato oo dowladnimo tis qaadiyo dhisay damal harweyn oo maantana ku dumi kara gacmahooda dahabka. Haddii taa mid lagu daro, dooxaar ku nool yahay dacow lagama waaye nin ilduufay aarku nasiibkiisu daran yahay. Taana waxaan ku daayaa mahmaad doorxulaa tidhi: dameer farasya lagu daray damiirkeedu garan waa inay faraska duwan tahay. Dhulucdiya ujeeddada waxaan uga dan leeyahay, maalmaha dawaafaa ma dhashaan dadnimadoo ruux daraato jiirhayd inay maanta diig tahay sharci diidayaa jira. Afartaa daraasayn maasada duxdeed iyo shar dahsoon burburintii dheh, dacar iyo qadhaadhkeed, dulli iyo tarxiilkii, isagiyo darxumadii dheh. Isku soo dabaaloo deelayd waa kow. Waxaan ahay dab iyo holac la damshoo la baaro markuu toosa diriree duhur laysku hagar baxay. Hurdonimay dulaysaa dibi dhalay siciisuye maandeeq hashaydii aanu diiday gaalkaba markaan maanta dabarkiiyo ka sii daayay seetada. Ninka eegga doonee inuu maalo daayo inuu dooxa damacsani caqligiisu darana. Madarmaan ninkii lahaa duleedkiisa joogtaa dalxow gaaja haysiyo dugaag soo haweystaa. Afartaa tix diristeed, arar iyo dulmarideed iyo bilow digniineed dheh. Afar kalina waa dirir iyo dabagalkaygii haddii taa mid lagu daro, tusaale waxdoojee maska daaqan leylkee jawharadda daartaa. Kama boqo in loo duso dahabka agtiisiyo yaal darafyadiisa waa dilaa ugaarsada cidda dabaa ka soo galo. Dulucdiyo ujeeddada waxaan uga dan leeyahay, Saylac maaha deeq iyo hadyad laysku darayee waxa dhowrta duulo waa daarad samaroon. Cid kastoo danaysina iyadaa ka diga rogan markay dakhara gaadhaan. Haddii taa mid lagu daro, dagaalkii sokeeyaha dabayaaqadiisii kumaa beledka soo degay. Yaa loo dawarayey dowladaha shisheeyuhu la rabeen in lagu daro dalka maanta qaranka. Haddii dood la kala furo si loo helo dembiilaha shalay degalka soo galay, kumaa dib u gurguurtoo degi jiray Itoobiya.
Nabadiyo dagnaanshaha haddii layska daayo, hubka nuuca duugga ah digtoonow lasoo dhaho, misna qoriga daayacan darandoori loo rido, kumaadidi sidii adhi. Haddii laysyar diriro kaftan yahay dagaalkuna, ayaa maanta dudi kara oo Daahir soo furay Saylac dacaladeediiyo gerigo'an docdeediiyo soonaha la doodsiyey. Afartaa digniin iyo rugta dabagalkeedii dheh. Afar kalina waa dood iyo darajadaydii haddii taa mid lagu daro, degmadayda hodanka ah guryihii ka dumay shalay derbiyadii ku xeernaa ayaa dirkay ahayn oo sonkor wada daxiin iyo ku talbiisay daasado. Haddii taa mid lagu daro, ahay Xaaji Diidiyo raggii daaray laydhkiyo kuwii dilay Ibleyskiyo Calidable kumuha. Haddii taa mid lagu daro, dugaaggii gumaystaha yaa shalay la diriro saxiix dunidu haysana kaga duugay saan iyo harag maanta dubayaal. Yaase dunidu barato oo dowladnimo tis qaadiyo dhisay damal harweyn oo maantana ku dumi kara gacmahooda dahabka. Haddii taa mid lagu daro, dooxaar ku nool yahay dacow lagama waaye nin ilduufay aarku nasiibkiisu daran yahay. Taana waxaan ku daayaa mahmaad doorxulaa tidhi: dameer farasya lagu daray damiirkeedu garan waa inay faraska duwan tahay. Dhulucdiya ujeeddada waxaan uga dan leeyahay, maalmaha dawaafaa ma dhashaan dadnimadoo ruux daraato jiirhayd inay maanta diig tahay sharci diidayaa jira. Afartaa daraasayn maasada duxdeed iyo shar dahsoon burburintii dheh, dacar iyo qadhaadhkeed, dulli iyo tarxiilkii isagiyo darxumadii dheh. Isku soo dabaaloo deelayd waa kow. Waxaan ahay dab iyo holac la damshoo la baaro markuu toosa diriree duhur laysku hagar baxay. Hurdonimay dulaysaa dibi dhalay siciisuye maandeeq hashaydii aanu diiday gaalkaba markaan maanta dabarkiiyo ka sii daayay seetada. Ninka eegga doonee inuu maalo daayo inuu dooxa damacsani caqligiisu darana. Madarmaan ninkii lahaa duleedkiisa joogtaa dalxow gaaja haysiyo dugaag soo haweystaa. Afartaa tix diristeed, arar iyo dulmarideed iyo bilow digniineed dheh. Afar kalina waa dirir iyo dabagalkaygii haddii taa mid lagu daro, tusaale waxdoojee maska daaqan leylkee jawharadda daartaa. Kama boqo in loo duso dahabka agtiisiyo yaal darafyadiisa waa dilaa ugaarsada cidda dabaa ka soo galo. Dulucdiyo ujeeddada waxaan uga dan leeyahay, Saylac maaha deeq iyo hadyad laysku darayee waxa dhowrta duulo waa daarad samaroon. Cid kastoo danaysina iyadaa ka diga rogan markay dakhara gaadhaan. Haddii taa mid lagu daro, dagaalkii sokeeyaha dabayaaqadiisii kumaa beledka soo degay. Yaa loo dawarayey dowladaha shisheeyuhu la rabeen in lagu daro dalka maanta qaranka. Haddii dood la kala furo si loo helo dembiilaha shalay degalka soo galay, kumaa dib u gurguurtoo degi jiray Itoobiya. Nabadiyo dagnaanshaha haddii layska daayo, hubka nuuca duugga ah digtoonow lasoo dhaho, misna qoriga daayacan darandoori loo rido, kumaadidi sidii adhi. Haddii laysyar diriro kaftan yahay dagaalkuna, ayaa maanta dudi kara oo Daahir soo furay Saylac dacaladeediiyo gerigo'an docdeediiyo soonaha la doodsiyey. Afartaa digniin iyo rugta dabagalkeedii dheh. Afar kalina waa dood iyo darajadaydii haddii taa mid lagu daro, degmadayda hodanka ah guryihii ka dumay shalay derbiyadii ku xeernaa ayaa dirkay ahayn oo sonkor wada daxiin iyo ku talbiisay daasado. Haddii taa mid lagu daro, ahay Xaaji Diidiyo raggii daaray laydhkiyo kuwii dilay Ibleyskiyo Calidable kumuha. Haddii taa mid lagu daro, dugaaggii gumaystaha yaa shalay la diriro saxiix dunidu haysana kaga duugay saan iyo harag maanta dubayaal. Yaase dunidu barato oo dowladnimo tis qaadiyo dhisay damal harweyn oo maantana ku dumi kara gacmahooda dahabka. Haddii taa mid lagu daro, dooxaar ku nool yahay dacow lagama waaye nin ilduufay aarku nasiibkiisu daran yahay. Taana waxaan ku daayaa mahmaad doorxulaa tidhi: dameer farasya lagu daray damiirkeedu garan waa inay faraska duwan tahay. Dhulucdiya ujeeddada waxaan uga dan leeyahay, maalmaha dawaafaa ma dhashaan dadnimadoo ruux daraato jiirhayd inay maanta diig tahay sharci diidayaa jira. Afartaa daraasayn maasada duxdeed iyo shar dahsoon burburintii dheh, dacar iyo qadhaadhkeed, dulli iyo tarxiilkii isagiyo darxumadii dheh. Isku soo dabaaloo deelayd waa kow. Waxaan ahay dab iyo holac la damshoo la baaro markuu toosa diriree duhur laysku hagar baxay. Hurdonimay dulaysaa dibi dhalay siciisuye maandeeq hashaydii aanu diiday gaalkaba markaan maanta dabarkiiyo ka sii daayay seetada. Ninka eegga doonee inuu maalo daayo inuu dooxa damacsani caqligiisu darana. Madarmaan ninkii lahaa duleedkiisa joogtaa dalxow gaaja haysiyo dugaag soo haweystaa. Afartaa tix diristeed, arar iyo dulmarideed iyo bilow digniineed dheh. Afar kalina waa dirir iyo dabagalkaygii haddii taa mid lagu daro, tusaale waxdoojee maska daaqan leylkee jawharadda daartaa. Kama boqo in loo duso dahabka agtiisiyo yaal darafyadiisa waa dilaa ugaarsada cidda dabaa ka soo galo. Dulucdiyo ujeeddada waxaan uga dan leeyahay, Saylac maaha deeq iyo hadyad laysku darayee waxa dhowrta duulo waa daarad samaroon. Cid kastoo danaysina iyadaa ka diga rogan markay dakhara gaadhaan.
Haddii taa mid lagu daro, dagaalkii sokeeyaha dabayaaqadiisii kumaa beledka soo degay? Yaa loo dawarayey dowladaha shisheeyuhu la rabeen in lagu daro dalka maanta qaranka? Haddii dood la kala furo si loo helo dembiilaha shalay degalka soo galay, kumaa dib u gurguurtoo degi jiray Itoobiya? Nabadiyo dagnaanshaha haddii layska daayo, hubka nuuca duugga ah digtoonow lasoo dhaho, misna qoriga daayacan darandoori loo rido, kumaa didi sidii adhi? Haddii laysyar diriro oo kaftan yahay dagaalkuna, ayaa maanta dudi kara oo Daahir soo furay Saylac dacaladeediiyo gerigo'an docdeediiyo soonaha la doodsiiyey. Afartaa digniin iyo rugta dabagalkeedii dheh. Afar kalina waa dood iyo darajadaydii. Haddii taa mid lagu daro, degmadayda hodanka ah guryihii ka dumay shalay derbiyadii ku xeernaa ayaa dirkay ahayn oo sonkor wada daxiin iyo ku talbiisay daasado. Haddii taa mid lagu daro, ahay Xaaji Diidiyo raggii daaray laydhkiyo kuwii dilay Ibleyskiyo Calidable kumuha? Haddii taa mid lagu daro, dugaaggii gumaystaha yaa shalay la diriro saxiix dunidu haysana kaga duugay saan iyo harag maanta dubayaal? Yaase dunidu barato oo dowladnimo tis qaadiyo dhisay damal harweyn oo maantana ku dumin kara gacmahooda dahabka? Haddii taa mid lagu daro, dooxaar ku nool yahay dacow lagama waaye nin ilduufay aarku nasiibkiisu daran yahay. Taana waxaan ku daayaa mahmaad doorxulaa tidhi: dameer farasya lagu daray damiirkeedu garan waa inay faraska duwan tahay. Dhulucdiya ujeeddada waxaan uga dan leeyahay, maalmaha dawaafaa ma dhashaan dadnimadoo ruux daraato jiirhayd inay maanta diig tahay sharci diidayaa jira. Afartaa daraasayn maasada duxdeed iyo shar dahsoon burburintii dheh, dacar iyo qadhaadhkeed, dulli iyo tarxiilkii isagiyo darxumadii dheh. Isku soo dabaaloo deelayd waa kow. Waxaan ahay dab iyo holac la damshoo la baaro markuu toosa diriree duhur laysku hagar baxay. Hurdonimay dulaysaa dibi dhalay siciisuye maandeeq hashaydii aanu diiday gaalkaba markaan maanta dabarkiiyo ka sii daayay seetada. Ninka eegga doonee inuu maalo daayo inuu dooxa damacsani caqligiisu darana. Madarmaan ninkii lahaa duleedkiisa joogtaa dalxow gaaja haysiyo dugaag soo haweystaa. Afartaa tix diristeed, arar iyo dulmarideed iyo bilow digniineed dheh. Afar kalina waa dirir iyo dabagalkaygii. Haddii taa mid lagu daro, tusaale waxdoojee maska daaqan leylkee jawharadda daartaa kama boqo in loo duso dahabka agtiisiyo yaal darafyadiisa ee waa dilaa ugaarsada cidda dabaa ka soo galo. Dulucdiyo ujeeddada waxaan uga dan leeyahay, Saylac maaha deeq iyo hadyad laysku darayee waxa dhowrta duulo waa daarad samaroon. Cid kastoo danaysina iyadaa ka diga rogan markay dakhara gaadhaan. Haddii taa mid lagu daro, dagaalkii sokeeyaha dabayaaqadiisii kumaa beledka soo degay? Yaa loo dawarayey dowladaha shisheeyuhu la rabeen in lagu daro dalka maanta qaranka? Haddii dood la kala furo si loo helo dembiilaha shalay degalka soo galay, kumaa dib u gurguurtoo degi jiray Itoobiya? Nabadiyo dagnaanshaha haddii layska daayo, hubka nuuca duugga ah digtoonow lasoo dhaho, misna qoriga daayacan darandoori loo rido, kumaa didi sidii adhi? Haddii laysyar diriro oo kaftan yahay dagaalkuna, ayaa maanta dudi kara oo Daahir soo furay Saylac dacaladeediiyo gerigo'an docdeediiyo soonaha la doodsiiyey. Afartaa digniin iyo rugta dabagalkeedii dheh. Afar kalina waa dood iyo darajadaydii. Haddii taa mid lagu daro, degmadayda hodanka ah guryihii ka dumay shalay derbiyadii ku xeernaa ayaa dirkay ahayn oo sonkor wada daxiin iyo ku talbiisay daasado. Haddii taa mid lagu daro, ahay Xaaji Diidiyo raggii daaray laydhkiyo kuwii dilay Ibleyskiyo Calidable kumuha? Haddii taa mid lagu daro, dugaaggii gumaystaha yaa shalay la diriro saxiix dunidu haysana kaga duugay saan iyo harag maanta dubayaal? Yaase dunidu barato oo dowladnimo tis qaadiyo dhisay damal harweyn oo maantana ku dumin kara gacmahooda dahabka? Haddii taa mid lagu daro, dooxaar ku nool yahay dacow lagama waaye nin ilduufay aarku nasiibkiisu daran yahay. Taana waxaan ku daayaa mahmaad doorxulaa tidhi: dameer farasya lagu daray damiirkeedu garan waa inay faraska duwan tahay. Dhulucdiya ujeeddada waxaan uga dan leeyahay, maalmaha dawaafaa ma dhashaan dadnimadoo ruux daraato jiirhayd inay maanta diig tahay sharci diidayaa jira. Afartaa daraasayn maasada duxdeed iyo shar dahsoon burburintii dheh, dacar iyo qadhaadhkeed, dulli iyo tarxiilkii isagiyo darxumadii dheh. Isku soo dabaaloo deelayd waa kow. Waxaan ahay dab iyo holac la damshoo la baaro markuu toosa diriree duhur laysku hagar baxay. Hurdonimay dulaysaa dibi dhalay siciisuye maandeeq hashaydii aanu diiday gaalkaba markaan maanta dabarkiiyo ka sii daayay seetada. Ninka eegga doonee inuu maalo daayo inuu dooxa damacsani caqligiisu darana. Madarmaan ninkii lahaa duleedkiisa joogtaa dalxow gaaja haysiyo dugaag soo haweystaa. Afartaa tix diristeed, arar iyo dulmarideed iyo bilow digniineed dheh. Afar kalina waa dirir iyo dabagalkaygii. Haddii taa mid lagu daro, tusaale waxdoojee maska daaqan leylkee jawharadda daartaa Kama boqo in loo duso dahabka agtiisii oo yaal darafyadiisa ee waa dilaa ugaarsada cidda dabaa ka soo galo. Dulucdiiyo ujeeddada waxaan uga dan leeyahay, Saylac maaha deeq iyo hadyad la isku daraya ee waxa dhowrta duulo waa daarad samaroon. Cid kastoo danaysina iyadaa ka diga rogan markay dakhara gaadhaan. Haddii taa mid lagu daro dagaalkii sokeeyaha dabayaaqadiisii kumaa beledka soo degay, yaa loo dawarayay dowladaha shisheeyuhu la rabeen in lagu daro dalka maanta qaranka. Haddii dood la kala furo si loo helo dembiilaha shalay degalka soo galay, kumaa dib u gurguurtoo degi jiray Itoobiya. Nabadiyo dagnaanshaha haddii layska daayo, hubka nuuca duugga ah digtoonow lasoo dhaho, misna qoriga daayacan darandoori loo rido, kumaa didi sidii adhi. Haddii laysyar diriro oo kaftan yahay dagaalkuna, ayaa maanta dudi kara oo Daahir soo furay Saylac dacaladeedii oo gerigo'an docdeedii oo soonaha la doodsiyey. Afartaa digniin iyo rugta dabagalkeedii dheh. Afar kalina waa dood iyo darajadaydii. Haddii taa mid lagu daro, degmadayda hodanka ah guryihii ka dumay shalay derbiyadii ku xeernaa ayaa dirkay ahayn oo sonkor wada daxiin iyo ku talbiis.